Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ee saaka ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Kobon. Saraakiishu waxay sheegeen in weerarkaas oo ahaa mid aada u qorshaysan, islamarkaana ay si weyn isugu diyaariyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, ay ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kobon, khasaaro ballaaranna ay u geysteen ciidamadii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha u hadashay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo hadalkooda sii wata ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku furteen hub ay ku jiraan qoryaha nooca garabka laga tuuro ee loo yaqaano sabanka. Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada Araare, Kobon iyo Muuse Xaaji oo ka wada tirsan gobollada Jubbooyinka. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan deegaano hoostaga gobollada Jubbooyinka ayaa qayb ka ah duulaan ka dhan ah Al-Shabaab oo horay uu ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.